Madaxweynuhu wuxuu naga codsaday inaan la shaqeyno. La shaqaystaasina waxay ku xidhnaan doontaa hadba wadada uu qaado madaxweynaha xilligan muxuu ahaye talada ku guuleystay dhowaan la wareegi doona. Hadba wadada uu qaado ayay ku xidhnaan doontaa inaan la shaqeyno. Kolley madaxweynenimadu go'aan qaadasho adag kama soo hadho. Waddankan wuxuu xilkiisii la wareegayaa iyagoo aqoonsigeennii uu halkan xadka yaallo, oon maanta meel kaloo loo doonaya aanay jirin. Madaxweynaha waxaan kula telin lahaa dadkan faraha badan leh ee kugu xeeran nooc walba way leeyihiin, dad inay qaranka u shaqeeyaan, dad kula soo dhintay adiga oo muddadii aad mucaaradka ahaydba dee kula soo shaqaynayey, dad dhowaan xaggan xukuumadda ka soo cararay, noocyo fara badan, dad ummadda waxoogii ay ku maqan yihiin, way iskugu jiraan nooc walba. Insha Allah xulashadaada aad kala xulanaysana iyadana fiiro dheer u yeel hawo dadkaa ummadda muxuu ahaye cabashada fara badan waxay horeba uga muujin jireenna waxaad ku dadaashaa insha Allah inaanay ka mid noqonin xukuumaddaada.
Maxamed Migarow, soo dhawow. Dalka isbeddel baa ka dhacay, xisbigii Kulmiyaad aad u dhisaysay, Waddani baa guulaystay, bal soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka hore waxaan doonayaa horta inaan si gaara iyo si guudba ugu mahadnaqo ummadda reer Somaliland sida wanaagsan uga qayb qaadatay codayntii 13-kii bishii Noofembar inoo dhacday. Guud ahaan markaad eegto doorashadaasi waxay ahayd doorasho si qurux badan uga dhacday waddanka oo dhan. Dunidii muxuu ahaayey ishay nagu haysayna ay aad iyo aad u bogaadiyeen, sumcad fara badanna muxuu ahaayey Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoysay. Taasi si guud baan ugu mahadnaqayaa ummadda reer Somaliland sidii nabadgelyada lahayd ee ay u codeeyeen. Waa doorasho dhif iyo naadir ah inay ka dhacdo guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika oo lagu yaqaano in doorashooyinkoogu ay keenaan qulqulatooyin, ay keenaan doorashooyin inta badan kushubasha ka dhacdo, waxyaabahaasay u badnayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta Somaliland waxay tusaale u noqotay dimuqraadiyadda muxuu ahay Geeska Afrika ama qaaradda Afrika guud ahaanba, ama dadka lagu tilmaamo dunida saddexaad. Taasi markaan ka imaado, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadweynihii xisbiga Kulmiye taageerayaasha u ahaa markii doorashada lagu dhawaaqay natiijadeedii sida quruxda badan leh ay u aqbaleen, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xilligii ololahan ku jiranay inta badan aan waxaan jiray gobolka cagaaran ee Gabiley, halkaasaan ka shaqaynaya. Waxaan kusoo bartay dhalinyaro muxuu ahaayey aad iyo aad muxuu ahaayey ay hamigooga u sarreeyo, kartidooduna fara badan tahay. Waana gobolkii ugu badnaa ee xisbiga Kulmiya uu codka fiican ka helay uu iskaga celiyey xisbigii mucaaradka ahaa. Dhalinyaradii arrintaa ka shaqaysay ee gufaysay guuldaloolooyinkii ka yimiday guddigii ololaha, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa dhalinyaro lagu tashan doono mustaqbalka insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay iyagana aad iyo aad baad mahadsantihiin, rag iyo dumarba. Mahadnaqa guud ayaan muxuu ahaayey siinayaa dhalinyaradii iyo dadkii iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan garta. Xisbigiinii waa laga guulaystay, xisbiga mucaaradka Waddaniga ee tartankooda ka dhexeeyay baa guulaystay. Maanta waxyaabaha hor yaalla aad is leedahay waxyaabahaasaa ugu culusoo hor yaalla maxay?
Horta madaxweynuhu maalin dhoweyd buu reer Kulmiye la hadlay. Madaxweynuhu wuxuu naga codsaday inaanu la shaqeyno xukuumadda muxuu ahaayey soo dhisi doono ama madaxweynahan guulaystay badda Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisaba inaan la shaqeyno way aad nooga codsaday. Annaguna waxaan leenahay madaxweyne, farrintaada si weyna soo gaadhnay, sideedana waanu qaadananaa. Taa micnaheeda yaanay u qaadan dee xisbigan maanta ku guulaystayna in sax iyo qaladba uu kula shaqeeyana yidhi madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu naga codsaday inaan la shaqeyno. La shaqaystaasina waxay ku xidhnaan doontaa hadba wadada uu qaado madaxweynaha xilligan muxuu ahaye talada ku guulaystay dhowaan la wareegi doona. Hadba wadada uu qaado ayay ku xidhnaan doontaa inaan la shaqeyno. Hadduu wadada saxda amariyana waan loo shaqeynanaa, hadduu wadada kala baydhana labada dhugood baa lagu dhufanaya insha Allahu tacaala.
Marka waxaad isku diyaarinaysaa inaad mucaarad wax toosiya aad noqotaa?
Insha Allahu tacaala. Horta annaga mucaaridada iyadu noqon mayso tii Wadani oo kale noqon mayso marnaba. Annagu mucaaridnimada horeba waanu soo marnay.
Waqtigii xisbiga la aasaasay ilaa intuu ku guuleysan doono, uu ku guuleysanayey madaxtinimada waddanka 2010-kii, intii ku horreysayba mucaarad baanu hayn. Mucaaradada iyaduna marnaba may ahaan jirin intuu waddanka dumiisa tu dhista bay ahayd. Imikana tiyo ti lamida ayaanu qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Xaaladaha dalka ka jira sidee baad isleedahay wuu waajihi karaa madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisu?
Wallaahi dee maanta haddii aan faahfaahin geliyo, kulley waxay u egaan doontaa un nin xukuumaddii cusbayd ee iminka la doortay weeraraya. Ducun baan iyada taa u raacinana. Waxaan leenahay xaalado badan oo aanu madaxweynuhu markii uu mucaaradka ahaa aanu ogeyn oo kursiga markuu ninku soo fadhiisto uun uu ogaanayo ayaa waddanka yaalla. Culaysyo fara badan oo aanu islahayn markii hore way jiraan ayaa jiri doona. Marka waxaan leenahay de Ilaahay how fudaydiyo insha Allah.
Qodobadaad is leedahay maanta aad madaxweynaha u tilmaami lahayd, tala aad ku siin lahayd, madaxweyne halkaa iyo halkaa wax ka qabo?
Horta arrinta koowaad aan kala hadlaya madaxweynaha waxa weeyaan, waddankan wuxuu xilkiisii la wareegayaa iyagoo aqoonsigeeni uu halkan xadka yaallo oon maanta meel kaloo loo doonaya aanay jirin. Waxaan madaxweynaha cusub ee la doortay kula talinaya arrintii MOU-ga ahayd ee dowladda Itoobiya la soo gallay, iyada in insha Allahu tacaala markuu kursiga fadhiisto arrinta koowaad uu dhammaystirayo uu ka dhigto. Taasi waa taa. Ta labaadeen doonayaa in aan iyadana aan wax uga sheega waxa weeye, dowladda Soomaaliya wadahadal baa hore inoo dhex mari jiray. Wadahadaladii intii u badnaydba waxay kusoo gabagaboobi jireen khayaamo ay kula kacaan ummadda reer Somaliland. Hase yeeshee madaxweyne Muuse Biixi markuu xilka qabtay, khayaamooyinkii ay waddanka kula dhaqmi jireen dhammaantood albaabka ugu soo laabo. Waxay ku xidhan tahay hadba siday u fuliyaan heshiisyadii hore u dhacay. Marka isaguna inuuna arrintaasi ku degdegin oo halkii Muuse dhigay inuu ka qaado, uu yidhaahdo insha Allahu tacaala wixii hore ee heshiisyadii hore ay fuliyaan. Ma hadday kuwaa fuliyaan, alxamdulilah, wadahadalkeenu waa furmi karaa. Haddii ay fuli waayaanna, sida albaabka Muuse inooga xidhay inuu u xidhnaadaan jeclaa insha Allah.
Arrimaha bariga oo kale sidee maxaad odhan lahayd ku waaja Cabdiraxmaan Cirro?
Wallaahi arrintaa barigu waa arrin culeyskeeda leh. Kolley intii Muuse hayeyba arrintu waxaad moodaysaa inay iska soo yar qaboobaysay intii dambe. Wadahadallo hoose oo xukuumadda iyo hoggaanka dhaqanka ee xagga iyo niman siyaasiyiin garaadadaha iyo niman siyaasiyiin oo bariga ka soo jeedaba nuxnux yaroo hoose oo iska jiraysay oo sidii dee arrinta arrimaha bari mar uun loo dhamayn lahaa way iska jireen. Kolley isaguna waa kii horeba ugu ballan qaaday inuu arrimaha bariga soo dhammaynaya isaga. Iyadana taa waxaan leeyahay insha Allahu tacaala priority-ga sidaad iyadana u dhammaystirin lahayd. Maanta kulley Somaliland sanadka u horeeya ee xukuumaddu ay cusub tahay waxaad moodaa inaanay mucaaradad fara badani aanay ku iman. Intaanay mucaaradada faraha badan leh ee xoogga leh aanay kugu imanna inaad ka faa'iidaysata ayaan insha Allahu tacaala iyadana kugula talin lahaa.
Waa gartay. Dad badan baa jira oo u tafaxaydan oo doonaya inay systemka ka mid noqdaan oo gurigii iyo aaggii madaxweynahaba jaamgareeyey sida la sheegayo. Arrintaa qaabkee waajabaad odhanaya iyada lafteeda, maadaama dee suuragal tahay hadday dad iska dhex arki waayaan in halkaasina ay ka dhalato mucaaradad kale?
Kolley madaxweynenimadu go'aan qaadasho adag kama soo hadho. Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa dadkan faraha badan leh ee kugu xeeran nooc walba way leeyihiin, dad inay qaranka u shaqeeyaan, dad kula soo dhintay adiga oo muddadii aad mucaaradka ahaydba dee kula soo shaqaynayey, dad dhowaan xaggan xukuumadda ka soo cararay, noocyo fara badan, dad ummadda waxoogii ay ku maqan yihiin, way iskugu jiraan nooc walba. Insha Allah xulashadaada aad kala xulanaysana iyadana fiiro dheer u yeel hawo dadkaa ummadda muxuu ahaye cabashada fara badan waxay horeba uga muujin jireenna waxaad ku dadaashaa insha Allah inaanay ka mid noqonin xukuumaddaada. Aad ku dadaasho inaad dad dhalinyaro ah keento oo saaxadda siyaasaddana muxuu ahaye ku cusub. Kolley ka maarmi weysid inaad xukuumadda kusoo darto dad yani khibrad hore oo siyaasiya leh, taa marnaba kama maaraysid. Laakiin haddana dhalinyarada muxuu ahaayey jiilka cusuba ee awoodda cusub ku jirto, insha Allah inaad kuwa iyagana chance fiican siiso ayaan ka rajeynaya.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed Miigane.
Waxaan ku darsanayaa intaanad taa odhan, madaxweynuhu ballanqaad baa jiray isaguna uu fidiyey gobolkan anuu ka soo jeedo.
Gabiley.
Gabiley. Waxa ahayd 100-ka cisho ugu horeeya Ayaan gobolnimada Gabiley ku ansixinayaa. Taana waanu kaaga fadhinaayo, taana waxaanu kaaga fadhinaa gobol xuduudahaygina saxan yahay oo dhammaystiran yihiin, insha Allahu tacaala, iyadana inaad ansixiso. Dee Ilaahayna ha kula qabto, waanan muxuu ahayey kuu soo ducaynaynaa. Dee asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imsa meeloodba 100-ka maalmood horreeya ballan qaaday gobolnimada Gabiley ballan waxaa kaloo gobol qaaday wadadii Balligubadle, waxaa kaloo ballan qaaday wadadii Bakiyo Boorame. Imsa wax baa la qabanaya?
Inaad weydiisahayd, inaad su-aal ka dhigta ahayd.
100-ka maalmood imse ballan qaado 100-ka maalmood?
Wallaahi bilaahi ciiday ka badan yihiin. Buuggiisa waxaa ku qoran waxyaabo fara badan, 250% ciidanka u ballan qaaday baaba taagan.
Taasina taagan.
Meeshaa taagan.